Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed, ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano, ayaa lagu qabtay Jaamacadda Islaamka ee dalka Maleysiya. Kulankaasi ayaa daahfur u ahaa soo dhoweynta fikirka Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ee dhowaantan bilowday. Maxamed Weli oo matalaya ardayda wax ka barata wadanka Australia kana soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in Midowda Ardayda Soomaaliyeed ay tahay fikir lagu midaynayo ardayda meel walba ay joogaan.
Ma aha ee waa fikrad socota. Fikraddaasi waxbaa ka khaldanaan kara, waxbaa ka dhimanaan kara. Qof walba oo arday oo caawa halkan yimaada, waxaan aada u jecelnahay sidaas daraaddeed inaad ku biirisiin fikraddaas si ay uga duwanaato fikradihii 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Brofesor Yaxya Caamir oo ahaa asaasihii kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho oo booqasho ku jooga Maleysiya ayaa isagana soo dhoweeyey islamarkaana u mahad celiyey ardayda Soomaaliyeed ee bilowday fikirkan.
Waa mahadsan yihiin ardayda ama ururka ama fikirka ardada ee wareegaya hadda ee Soomaaliya, ardadeeda meel kastay joogaan in lagu mideeyo la rabo. Anna waxaan ka mid naqanaa ardada marka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Maleysiya, Cabdisalaam Maxamuud, iyo qaar kale oo ardayda ayaa ka dhiibanaya fikirkooda siday u arkaan Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, ayagoo ku tilmaamay inay tani noqon karto wadadii guusha loogu horseedi lahaa inay wax ka bedelaan masiirka Soomaaliya.
Waxaan u arkaa Worldwide Somali Students inuu yahay network isku xiraya dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, mathali karo codkooda, kana qayb qaadan karo dhammaan go'aamaadka iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed, sidii loo go'aansan lahaa, meel qurux badanna loo geyn lahaa. Waxaan rajeynayaa in fikirkani uu ahaan doono mid guuleysta, ardayda Soomaaliyeedna codkooda iyo waxay u baahan yihiin labadaba mathala, hadday siyaasiyan tahay iyo hadday tahay midda education fieldiga.
Somali Students Worldwide waxaan u arkaa urur wanaagsan haddii ay ku sifoobaan laba qodob. Qodobka koowaad, haddii ay ku sifoobaan wadaniyiin, waxay noqon doonaan 13kii nin ee badbaadisay ama xorriyadda gaarsiisay waddanka Soomaaliya. Haddii qodobka labaad ay ku sifoobaan dad qabyaaladda ka nasahan, ayadana waxay keeni kartaa ama horseedi kartaa in Soomaaliya dhibka hadda ay ku jirto ay ka baxdo, at the same time ay gaarto horumar iyo wanaag oo ay ka mid noqoto dowladaha Afrika laga xushmeeyo.
Waxaan leenahay fikirkan waa fikir wanaagsan oo saliim ah oo ummadda Soomaaliyeedna u dhexeeyo. Waxaan is leenahay waa fikir ummadda Soomaaliyeed badbaadi kara. Marka kumanaan qof oo Soomaali ah oo maanta wax baratay oo idea haysa oo fikir badan haysa, waxaan is leeyahay waddanka waa badbaadi karaan, waxweynna waa kusoo kordhi karaan.
Fikirka ah Somali Worldwide Somali Students waa fikir aad u heer sare ah, keeni karana, u horseedi karana Soomaaliya xal waara. Maxaa yeelay Soomaaliya 20 sano ayay tahay wadan burbursan. Dhinac walbana waa laga fiiriyey oo waa lagu xalin waayey, hadday ahaan lahayd siyaasi iyo hadday ahaan lahayd diiniba. Marka waxaan leeyahay waa the only chance oo noo haray ee aan ku wadankeenii 20ka san mootanaa aan dib ugu soo nooleyn karno.
Ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleeshiya ayaa si aada u soo dhoweeyey fikirka ah Midowda Ardada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, ayagoo ay ku tilmaameen inay la mid tahay 13kii dhallinyaro ee ururka SYL, kuwaas u horseeday dalka Soomaaliya xornimada maanta ay haysato Soomaaliya. Waxayna ku booriyeen inay fikirkooda sii wadaan, islamarkaana ay sii gaarsiiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Siciid Cumar, Universal TV, Kuala Lumpur, Maleysiya.